Dhammaan xildhibaanada sharafta leh ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa, waxaanan idinkaga mahad celinayaa ajiibiddii ama aqbalaaddii wicihii aan caawa idin wacay oo aan idinka codsaday inaan isu nimaado. Dhib ma jiro, dhibaato iyo balaayo iyo dareen midna idinma wicin. Wanaag iyo horumar iyo khayr unbaan waayahan oo dhanba yaan wadnay, sida hadda caawaba halkan looga sii tilmaamay. Inaan ku sii soconno un yaan isku caqli gelinaa, iskuna waaninaa, isna xasuusinaa. Caawana intay ka mid tahay baarlamaankiioo furmay ma aha, baarlamaankiioo xirmayna ma aha. Waxaan rabaa barnaamijyadii dalka ka socday, sida halkan looga sheegay, shan qaybood. Hadda ka horna baarlamaanka aan ka hor dhahay, shan muhiimadood ama hortabin ayaan lahayn. Shantii saddexna waataan dhahno waa saddex caalamka noogaga xidhan oo caalamku inuu nagu kaalmeeyo ama noo ogolaado ay ahaydo, go-aankeeda kama dambaysta ah aanan annaga lahayn. Shaqo badan oo go-aankaas kama dambaysta ah keeni kartay inaan qabanno way ahayd, waanan qabannay, laakiin haddana go-aanka kama dambaysta ah annaga maanaan lahayn. Deen cafintii, cunaqabatayntii, maxaanku irahdaye, hubka iyo muxuu ahaay ku-biiristii Jamciyadda Quruumaha ka dhexeyso ama East Africa Community. Intaba Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysana waa ogtihiin, Soomaaliya caalamkoo dhan 200 oo dowladood oo caalamka inta ah ee ku jirta xubnaha golaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexeyso o dhan maa u codaysay Soomaaliya, markaasay Soomaaliya ku guuleysatay. Caalamkao dhan maa u codeeyey ayay la mid tahay. East Africana sidoo kale toddoba wadan oo annaga horteed xubno ka ahayd ayaa ayagana si unanimous ah oo wadajir ah oo aan hal dal oona diida aanu ku jirin yaa noo codaysay oo nagu aqbashay. Cunaqabatayntii hubka sidaasoo kale, deyntii la cafinayay $5 bilyan iyo jarjar sidaasoo kale. Waad garan kartaa marka hawshaasi in caalamka lagu qanciyo inay tallaabooyinka noocaasa qaadaan, ayadoon lagu kala harin, ayadoon qaarna diidin qaarna ogolaanin. Waad garan kartaa macnaha ay leedahay. Laakiin taasi isagama imaanin. Soomaaliya weligeed way joogtay, dowlado waan lahayn, ama kuwa kumeel gaara ha ahaadeen ama kuwa ka dambeeyey ha ahaadeen. Kasii horna waan joognay, caalamkuna waa joogay. Go-aanada noocaana meelaha lagu gaarana mar kasta waa inay furnaayeen madalada, go-aanana waa lagu gaari jiray. Laakiin markaan in go-aanada noocaasa caalamku uu noo gaaro waxaa keenay shaqo la qabtay oo gudaha laga qabtay. Waxaan rabaa inaan caawa halkan ka sheego ammaanadii naloo dhiibay ilaa iyo caawa aan joognaahay si wada jir ah markaan uga hadlo, si fiican ayaan u gudanay runtii. Waana waxa keenay in Soomaaliya markii la yidhahdo loo istaago, in Soomaaliya markii la yidhahdo Soomaaliya maxay rabtaa la yidhaahdo, in Soomaaliya muxuu ahay lasoo wada eego oo la yidhaahdo muxuu ahay muraadaan kalena. Caalamkuna arrintaas waa sideedabana qaacidada dhabta ah waxay tahay caalamku dowlad nooma dhisi karo, laakiin uuna saacidi karaa inaan dowlad dhisanno oon yeelanno ayuu nagu saacidi karaa. 34kii sano lasoo dhaafana caalamku waa na saacidayay. Waxa noo dhimanne waa wax aan karno, annaan kasno oo aan dhammaystiri karno, aan dhammaystirno. Waxaan rabaa baarlamaanka federaalka marka hore inaan te taas waa wixii lasoo qabtay oo lasoo maray, shaqo fiicanay ahayd. Ficil kasta iyo qowl kasta oo aada leedahay, Soomaalidu maxay ku maahmaahi jirtay? Dhagax meel dhowow ku dhacaa, dhawaqna meel dheer. Kelmadda aad tiraahdaa ee baarlamanka adoo taagan aad tiraa, ee idaacadahaasoo dhamme saas loo wada eegayo, ee social mediaha, maxaan ku rahdaye, taleefonka qof kastoo haysto saas u eegayo, oo malaayiin Soomaaliya iyo kuwa ajnabi oo turjumanayo. Soomaalidii maa hadlays maanta maxay sheegtay inta yidhaahdo Google inta geliyo turjumanaya ee muxuu ahay English, Carabi, luqad kasta ku helaya ay fahmayaan. Waxaa fiican, yaa fiican marka, wallaahi qofkaani waa qof macno leh, fikir cadow qabaa, waddankiisa iyo ummaddiisu waxa ay rabaan ayuu ka turjumaya, ka hadlayaa. Iyo war waxaani midda kale, ummadaha adduunka waa la darsaa, ummadaha annagoo kale dagaalada sokeeye galoo kasoo baxo dhan waa la darsaa.
Waa la yaqaanaa luqadda marka ay ku hadlaan inay luqad dadka gadaal u celinayso, colaaddii ku celinaysa inay tahay, iyo luqad hore u wadayso oo nabaddii keenaysa inay tahay. Rasuulka calayh isalaatu wasalaam muxuu dhahay? Haddaad hadlayso, kelmad fiican oo wanaag ah oo khayra ku hadal. Haddaadan ku hadlayn ama aadan hayninna, iska aamus, laakiin fidno un ha ka talin. Waxaan rabaa baarlamaanka marka ilaa iyo hadda aad iyo aad mas-uuliyad, xilkasnimo, wanaag ayaa ka muuqday. Waatii guddoomiye Shacbaan hadda halkaan oo ka lahay, gacanta oon saas u taagnay ayaa billions of dollars Soomaaliya yaa loogaga cafiyey oo lagu lahaa. Haddaan gacmaha ceshan lahayn maalintaas, maxaa dhici lahaa? Waxba. Maanta marka waxaana laga rabaa sidoo kale gacanta oon saas u taagno, cod suuban oo wax soo kordhinayo oo aan dhahno, oo sideedaba fikir baarlamaanku afkaaru ka hadlaa, aaraa u ka hadlaa, waxbuu jiheeyaa, u toosiyaa. Haddii fikirka meesha lasoo dhigay mid ka duwan aad qabto, inaad sheegto xaqaad u leedahay oo tiraa: "War kan kanaa ka ron, kan maasaan loo dhigo." Laakiin haddii dee ay noqoto, maxaanku yidhahday, waxyaabaha qaarkood oo marar badan aan dhagaheenna kusoo dhacayeen ama aan u jeednay, waa laga fiican yahay. Waxaan rabaa marka dalkii maanta meel xasaasi uu marayaa. Dagaalkii Al-Shabaab ee 2 sano ka hor aan bilownay waa wadnaa, waa socdaa maalin walba. Baarlamaanka sidoo kale waana ku bogaadinaya, waan uga mahad celinayaa dareenka ay u qabaan ciidamada qalabka sida, oo markii lasoo qaado ama la sheegaba ay u istaagaan, ay u qayliyaan. Baryahan waan arkaya budgetkii waxaa iyadoo mar qaarkood ciidamada waxaa loo koriyey la dhahayo. Laakiin walaalayaal, suus meeluu yaallo ka beegmaaye. Baarlamaanka laba waxyaabood: dadka mudan ha loo roonaado, xuquuqdooda ha la siiyo, roonaasho ha loogu daro, dow saxa waay. Laakiin dhinaca kalena waxaa barya ka horreeyey cashuurta lama kordhi karo, xaggee la geynayaa cashuurta, maxaa loo qaadayaa, xaggee loo wadaa cashuurta, yaa ka horreysay. Cashuurta yartaa mishaarkaaga laga gooyo waaye, kista yartaa gunada iyo mishaarka aad qaadato iyo askarigaas aad sheegaysa $200 waa ku yartahay loo kordhiya aad leedahay, wixii laga jaray waaye waxa, maxaan ku raha, wax lagu qabanayo, haddii askari wax loo kordhinayo, haddii macallin lagu qorayo iyo haddii meel kale lagu xalinayaba. Marka horta waxaan rabaa baarlamaanku inuu u istaago dowladdu. Qofku marka uu dhiigga ku yaraado, qofkan anemia haysa marka la yiraahdo, jiro kasta waa ku dhacay, waa dilay ama waa dhibe. Daciif markuu noqdo, waxaa daciifayo difaaciisa jirkaa daciifayo, jiro kastaa ku dhacay, hergab waa ku dhaca, waa la seexanaa, calooshaa wax yar waa la jiifanaa, saasuu noqonaa. Waxaa la mid ah dowladdu markay dhaqaalo yar tahay, mushkilo kastaa caqabad ku ah oo aanay ka gudbi karin. Beese markaanay haysanin dowladdu ay wax ku kala xaliso oo dadka, muxuu ahay, xuquuqda ay ku siiso oo ay ku abaal mariso oo maxaan ku rahdaa, wixii wanaagsanay lagu sameeyo, daciifay noqonay. Cadowgeedu waa weeraraya, kii cadowga adeegsanaya waa weeraraya, kii, maxaan ku rahdaye, laga xoogaa aqoon iyo xis iyo caqli iyo ogaal fiicnaay waa weeraraya. Dowladdu marka way u baahan tahay. Waxaan rabaa baarlamaanka horta waa codkii dowladnimada. Waxaa la yidhaha waa repository of the sovereignty. Sovereigntyga dalka meesha ay degan tahay oo ay taallo waayaa la yidhaha baarlamaanka. Sovereignty marka la yidhaha, sovereign wax ka dhiman marka ma laha, wax walba asagay ku dhan yihiin waay. Wuxuuna asagu ogolaan, gacanta u taagin, soo ansixinin. Haddii qof la dilaana qaanuun lagu dilaahay baarlamaanku ka yimid. Haddii mid la darajo iyo dalacaad iyo adduunyo loo sameynaya, asagoo ka yimid. Haddii mid meel xil iyo mas-uuliyad qurux badan loo dhiibaayo, asagoo ka yimid. Haddii mid dhammaan, waxaan rabaa marka horta xilkaas waa saas. Dowladda, shacabka Soomaaliyeed waa idin dhegaysanaya, waa ku maqlaya, waa ku arkaya. Marka inaad codkii dowladda aad u noqoto oo aad tiraahda, maxaan ku idhahdaye, war dowladda dowladnimadeena ku dhisa. Waa run, dowladi meel kastoo joogto cillada waa iska jiraan. Mid cashuur la baxsada waa jiraa, mid tuug oo waxyar xada inta ka xada waa jiraa, mid, maxaan ku idhahdaye, hunguri daranoo dadka iyo wax dhaco oo wax boobo oo jidka u istaa waa jiraa. Waa daciiftinimo annaga aan leenahay. Baarlamaanku marka waxaan caawa horta kow number one ka codsanaya inuu dowladda cod u noqdo. Waxaa soo haray baarlamaanow.
Shaqadaadu goormay bilaabataa, goormay dhammaataa? Shaqadaadu maalintii aad kutubka Qur-aanka gacanta saartay ayay bilaabatay, ood dhaaratay, ood ku dhaaratay inaad dadka iyo dalka iyo diinta iyo dowladnimada aad ilaalinayso. Maalintaad ku dhaaratay afarta da ayaa shaqadaadu bilaabatay. Goormay dhammaataa? Maalintaasay soo bilaabatay 2 sano iyo jarjar ka hor, soo maa? Goormay dhammaataa? Xilkaagii iyo xilligaagii markuu dhammaado oo kii ku bedeli lahaa uu yimaado, maalintaasay dhammaataa. Inta ka horeyso kutubkii aad gacanta saarto waa ku daba taagan yahay. Mas-uuliyaddii aad qaaday weli waa ku daba taaganta, waa saaran tahay. So markaa dee bini aadanaad tahay, waa daaleysaa, waa caajisaysaa, waa xanuunsanaysaa, muraado kaloo waaweyn oo deg deg oo, maxaan ku rahdaa, mas-uuliyado kale ah, ilaan mas-uuliyado kalena waad xambaarsaa kusoo gelay. Waa run, waa cududaar, laakiin middaani waa midda aad, muxuu ahaay, aad qaaday. Qoyskaagu waa muhiim, mujtamacuna qoys qoysuu ka dhismaa, laakiin qoyskaaga, qoyska ma u dhaaranay? Wiil markuu noo dhasho ma u dhaaranaa? Gabari markay noo dhalato ma u dhaaranaa? Laakiin waa waajib diini oo muqadas oo na saaran oo si kale noo saaran kan. Laakiin 114aad korka ka saartay gacantaada midigta ah, adoo daahir ah oo weyse qaba. Marka hawl sahlan maaha. Waxaan rabaa marka codsigayga formalka ah floorka baarlamaankaa la imaan doonaa. Annaga dalka difaacna waa loo taagan yahay, oo wiilalaaba maalin walba u dhinto, oo xildhibaanaa u dhintay, oo wasiiraa u dhintay, oo dad muhiimaha u dhintay. Waa loo taagan yahay, waana soconayaa ilaa cadowga aan meel saaran. Dowlad laakiin dalka dowlad haddaanu yeelan taagan oo sharciyad leh oo sharcigeedu uu xoog badan yahay, ma aha qof xoog badan, ma aha sharci xoog badan iyo institutions, hay-ado dowladeedoo xoog badan oo la dhowro oo, maxaan ku rahaa, la wada leeyahay, la ixtiraamo oo laga baqo haddaanu dalku yeelanin, dalkaasi markaa ma jiro. Mas 12 madax leh oo madaxba meel u socda, midna xagga u socdo, midna xagga u socdo, ma socon karo. Meeshiisaa loogu imaanaa, lagu dilaya. Marka dambe dowlad iska wada dhinac yaacayso, iska wada dhinac hadlayso, iska wada yaac haddaan noqonana, sidoo kale meesha halka madaxuu dowladdu leeyahay waa dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka ahna madaxeeda waa baarlamaanka federaalka ah. Yaa ka maqan caawa? Jufooyin waa ka maqan yihiin, laakiin qaybihii Soomaaliya loo kala qaybiyey baarlamaanka kama maqna, waa la wada joogaa. Soomaaliya waa ku dhan tahay. Meesha keliya ee la dhihi karo waa baarlamaanka. Xukuumadda laguma dhama, ciidamado dadka ugu tiro badan xataa laguma dhama, laakiin baarlamaanka waxaa la dhihi karaa waa lagu dhan yahay. Dadkana baarlamaanka mathalo oy soo doorteen, magacooda ku jooga, waana baarlamaanka meesha dowladda laga dhiso. Walaalayaal, dalka inuu dowlad yeeshaan rabnaa, dalku inuu hor u socdaan rabnaa. Meeshanada ma joogi karno. Sunnada nolosha waxaa ka mid ah, wax hadday dhashaan ama waa koraan ama waa dhintaan. Geed hadduu dhasho waa korayaa ama waa dhimanayaa. Cunug bini aadan ama xoolo ah hadduu dhasho waa koraya, waa weynaanaya ama waa dhimanaya. Dowladnimaduna waa sidoo kale, waa koray, waa xoogeysanay, waa weynaanay ama waa dhimanay, labada unbay mid ahaaday. Meesheedii ma joogi karto. Hadda waa korow haynaa. Jamhuuriyadda saddexaad markii la aasaasay oo 2000 laga soo bilaabo, waa koraynaa, waa soconnaa, laakiin runta markaan sheegno, korriimadeennu waa yar tahay. Hagaas yaa nugu jira, korriimadeennu waa yar tahay. Cunug nafaqada ku yar tahay oo, maxaan ku irahday, liicliic ayaana. Waxaa kaloo rabaa waxyaabo badan oo nacabsi geliyaa jiro, iyo kelmado badan iyo oraahyo badan oona hore usoo aragnay. Maalintii Carta la isugu tegaya ee jamhuuriyaddan saddexaad ee maanta 24-ka sano jirta lasoo aasaasayay, dadaa diidanaa, dadaa ka maqnaa, dadaa, muxuu ahay, way guuldarrayso doontaa dhahay. Markii lasoo dhisay, dadaa jallaafooyin badan u dhigay, dadaa xagga ka dhacay. Dadkii dee intii hadda intoodii gashana waa dhinteen, intii kalena waa nool yihiin. Markii dambena si un waa loo wada hadlay oo maalin walba un sidii waa lagu soo wada qancay. In badanoo ka midana dowladdiiba markii dambe kusoo lagu soo wada dhammaaday.
Marka bini aadanaan nahay, siyaasad waa waxaan ka shaqeyna, siyaasadna ra'yi waay, ra'yina kala duwanaanshow leeyahay, eed laguma laha. Laakiin ra'yiga inaan isku badnaano waayo waxa oo loo baahan yahay inaan ka dul qaado karo ra'yiga haddii layga badnaado, inaan ra'yiga kala aqbali karo. War haddaanan ra'yiga kala aqbali karin, kaygana lama aqbali karo. War haddaanan la ixukumi karin, anigana wax ma xukumi karo. Aniga waxaan wax xukumi karaa marka la ixukumi karo. Maalan madasha Golaha Wadatashiga Qaran, shirka hadda wuxuu ahaa kii 10aad waay, sagaal hore iyo midka 10 shiraan isugu nimiday. 10kaas shir ma ahayn inaan intaan isjeclaano wax walbaba aan hayaba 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 intaan aan isla qaadanayn, laakiin maxaan isaga ra'yinahay intaan war hebelow intaan adiga waa kaaga ra'yi badanayna raac haye intaasaan kuso kan makuu aad ma ugu kala duwan ahaa, dib noogu dhiga kulanka damba noo dhiga, aan isaga soo noqono bannaanka aan isu soo qancino. Sidaasaa lagu soo meel marayay. Walaalayaal, waxaan rabnaa mar walba ra'yiga dad ra'yi ka duwan qaba ama diidan ama aanay la qumanayn, ha ku saxsanaadaan ama yaanay ku waa jiraa, laakiin inteenna badan inaan hore u soconnaan rabnaa, ma joogi karno. Anigana sideydaba hadda ka horna waa idiin sheegay, haddana weli waa ogola wax kasta oo meeshii aan joogno aan joogno aan ahayn aniga agteyda macnay keliya walaxaan dhegaysan karo, tanasul badan ka samayn karo, muxuu ahay aan ka hari karo waay haddii xataa oo laygula qabsado. Laakiin waa fadhiyaynaa meeshanadii yaan joogaynaa, bartiis yaqaan bare uma korortaan ahaanaynaa, afartii halaadoon qabi jirnaan qabaynaa, hal shanaad saan u yeela lahayn ka fahmayno, 10kii hektaroo beerta oon fala jirnaan falanaynaa, hektar 11aad ku dari mayno. Dee taasi waa hanyari, hanyariduna waxay leedahay muxuu ahay nolol yari ay leedahay. Dowlad xoog leh Soomaaliya oo macnale inay ka dhalatahay waddo dheera noo dhiman oon qaadno, shabaabka oon dalka ka xorayno iyo waxa dowladnimada loo yaqaano oo aan dalka keenno, constitutionka dhammaystirno, xeerarka dimuqraadiyadda dalkan. Waan ku celceliyaa waana aaminsanahay si oo qalbi aan u aaminsanahay, dictatoriyad ka suurtagal ma aha, maba ka imaan kartaan qaba aniga. Dadka qaarkiisna dictatoriyaday ka wada baqaan. Dictator la noqonaa, hebelow baa dictator noqonaa, hadduu inta hadduu saas noqdo waa noqonaa, hadduu soo noqdo saanuu noqonaa, kan haddii saa la yidhaha. Aniga dalkan waxaana daliil u ah, waad aragteen, waa lay aqbalay shalay xibno maxaan ku idhahdayey 200 iyo intaas ahoo majority over majority baarlamaanka ah cod isiisa shalay dooratay. Waa iska sii fadhinaa meesha mugo termkii dhammaada haddaan dhaho intii shalay taageersanadoo dhan wareer naga dhaaf odaga iska sii jooga idhihi mayso, waree raalli ah naga hor leexa la dhaha ama aad muxuu ah raadso sharciyad raadsaa la dhaha moogiye, war odaga ha laga leexdaa iska sii si kastoo wanaag kasta xataa u sameeyo la idhihi maa war odagu waa wanaagsanayay labadan birina wax fiican uu samaynaye e hala bal ha iska sii jooga hala dhaafo. May ma lama dhahayo odagu sharciyad kii igu cod macaan oo igu luqad fiican uu dhaha sharciyad ha doonto, ha soo qaato sharciyad, haddii kale dee hana dhaafo. Sidaas daraaddeed aniga ma arko sabab aan dictatoriyad iyo in dictator la noqonayo muxuu ahaaye looga baqo. Marka waxaan rabnaa baqdinta intaan yarayno hore aan u soconno, dalka dowlad aan u dhisno. Dowlad si aan ugu dhisnada, dowladi waa qaanuun. Qaanuunka laga soo bilaabo dastuurka ilaa xeerka ciqaabta iyo kan taraafikada oo jidkaad u gaftay lagugu ganaaxayo laga soo gaaro ugu hooseeyo waa qaanuun. Waxaasoo dhan qaarna waa noo dhisan yihiin, qaarna waa naga maqan yihiin. Kuwa noo dhisanna dhaqangelin iyo dhabaynay naga rabaan, kuwa naga maqanna sameynay rabaan. Xildhibaanadeeniyow, waqtigu waa nagu yaryahay, waqti badan ma haysano. Aniga adinka isku waqtiyaan nahay, waxba isma dheerin, waqtigu naga wada dhaca. Nolol inaan ku gaarayno waqtigu taimka naga dhacaya ma ogin, inaan soo noqonaynana ma ogin. Haddaan joognaa haan ognahay, maantaan joognaa oon soo taagannahay oon caafimaad qabnaa, maantaan noolnahaan wax samayn karnaa. Berri fursadda maanta aan haysana inaan haysanayna ma hubno. Fursaddu yaanay dhayal nagu dhaafin, marka dheeldheel yaanay nagu dhaafin, cayaar yaanay nagu dhaafin, wax yar yaroo macno lahayn iyo hebel iska riix iyo hebel maxaan ku idhahdaa saan yar iyo yaanay nagu dhaafin. Waxa aan codsanayaa waxay tahay dowlad dhisidda waktina inaan gelino, dulqaadna inaan ka muujino, waktina aan gelino, inaan iska baxno oon caruurteenna la joogno Oo aan fasax u wadno ilmaha, oo aan meelo kale iyo magaalooyin kale dalxiis aan geyno, inaan waalid iyo walaal aan waayahan anan arag aan soo booqannoon u tagno, inaan maxaanku ira waa wax aad iyo aad u qurxoon waay, waa fiican tahay. Laakiin dad badan oo meeshaan fadhiyo anigu aan garanayo, saaxiibaha aadaan ogay carruurtooda inaanay isla soo korin xataa 34-tii sano iyo 30 iyo jarjarkii aan dhibaatada ku jirnay. Dad badanaan garanaya oo inta carruurtooda ay arkeen ay tirsan tahay. Alxamdulilah, weliba waxaan ogahay dadkaasi qaar badan waa aqaana carruurtoodii kuwa guulaysto oo socdo oo maxaan ku rahdaa fiifiicanay noqdeene, kuwa oo saaqiday oo duurka ka baxay oo macno beele ma noqonin. Lianna waxaad uga maqan tahay Ilaahay waa og yahay. Inaad tarbiyaysid, la joogtid, ag fadhidid, way san tahay. Laakiin sababta iyo kooska qadiyadda uga maqan tahay Ilaahay waa ogyahay. Ilaahayaabaa abaalgud ugaga dhigay ilmahaaga inaanay kaa fasahaadin oo ay meeqaa ayagoo ag fafadhiya ilmahoo la jooga ay ilmihii ay ka farabaxsadeen, ayagoo la cararay oo duur ula cararay oo kala cararay dhibaato ay ka farabaxsadeen. Wanaag markaa ka shaqaysid, Ilaahayna waa ku daalacanayaa, wanaag unbuu Ilaahayna ku. War qalbigeenna aan samayno, cunfiga iyo colaadda qalbigeenna aan ka saarno, aan isku qanacno, aan is aqbalno, aan isqaadanno. Waqtigii waxaan warkaas ugu soo celcelinayo, waxaa la yidhi ama afeef horo lahaw ama adkaysi damba lahaw. Afeefa uga yaab, berri waa idinka maqanayo, wafdiya idin joogaa la yidhi oo weyn oo macnolaho ood soo dhaweynaysaan oo baarlamaanka idinku imaadon berri dambaan. Laakiin berri damba jimca miya? Maya, khamiista hadday tahay xataa aniga khamiista special meeting waa la ii samaynaya. Aniga codsigaan la imaanaa, go-aanka adinka iskale, warqadayda waa soo qoranaa oo dastuuriga aheeday, waa guddoonkana waa soo gaarsiina haddii Alla yidhaah. Waxaan rabaa marka maalintaasaan sii afeefana wax waaweyn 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 oo maxaan ku rahaa oo ayaan soo wadaa haddii Alla yidhaah. In la iga aqbali doonana waa rajeynaa, laanna weligayba muxuu ahay baarlamaanka inta dhex istaago kuma soo hungoobin. Markaan cod iyo doorasho idinka rabayna idinkumaana soo hungoobin, intii kaloo ajandayaashii dowladnimada aan idinla imaanayn idinkuma hungoobin. Kanna waa midka ugu muhiimsanaaye. Ilaahay idankiisa baarlamaanka ku hungoobi maayo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waa idinkaga mahad celinayaa mar kale inaan isku nimiday caawa socializationkii iyo issalaamadii. Rag badan oo labadii sano iyo jarjarkii iyo gabdho badan oo labadii sano iyo jarjarkii aan meeshan joogna anaan aragaan caawa arkay, kuwa aan hal mar arkay aan caawa mar labaadkii arkay, kuwa aan mar saddexaadkii arkay, kuwa aan isku badnayn waa kala leexleexan. Waxaa kaloon rabaa anagoo fursaddan ka faa'iidaysana inaan u mahad celiyo baarlamaanka federaalka. Mahad celintiisa ka sokow, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, madaxweyneyaasha nala jooga iyo kuwa naga maqanba, dhammaantood aniga waa u wada mahad celinaya, leanna dhammaantoodba kii xataa maanta naga maqanna maalmo badanuu nala joogay oo wax badanuu nala aqbalay, wax badanuu nala ansixiyey, wax badanuu nala meel mariyey. Nimaan maalinna aan wax nala meel madarin ka mid ma aha. Waxaa dadkan reer koonfurta u badan weli waxay ku baahaan camal walaal camankow galaa, carabkaana looga bixiyaa. Macnaheedu waxa waaye, walaalka hadduu xanaaqo xagguu fadhiisanayaa, muxuu ahaay, waa isbaxanaa, carabkaa looga bixiyaan. Waxaa waaye waa lala hadlaa. Walaalaheen waa la hadlaynaa, awalna waa la hadalnay, haddana waa la hadlaynaa, waa daba joogaynaa. Hadday naga ogolaadaan inaan u tagno waa u safraynaa, waa u tegaynaa. Hadday naga ogolaadaan inay noo yimaadaan waa baryaynaa inay noo yimaadaan. Dhib iyo colaad iyo xumaan iyo xaggaan ka soo jirta ay ma jirto. Ayaguna dad mas-uuliyiina oo sharaf iyo karaamo le waaye. Go-aano masiiri oo dalkan horey uga dhaqan galane waxbay ka gaareen, ay ka go-aamiyeen, waana waxna way ka meel mariyeen. Haddii hadda xoogaa yar ay jiraanne, waxaasi waa wax bixi doono mustaqbalka dhow haddii Alla yidhaah, Ilaahay idankiis. Wax kastoon qaadaynane waxay ku farxaan, raallina ay ka noqdaan ay noqonayaane, wax ay ka qoomameeyaan ma noqon doonaan. Waa u howl haynaa haddii Alla yidhaah. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.